Qarankii Soomaaliyeed qoobaduu galay oo qabni baan lahayn iyo dilaal qoorta loo suray. Dagaal sokeeye, we welcome, waxaynu soo dhaweynay 14 15 May 2022. Waxaynu soo dhaweynay musuq maasuq iyo corruption iyo tuuganimo isla maalintaas. Waxa aynu soo dhaweynay inaynu gun noqonno, gacanta wax loo saaro oo dadka tuugsata, ilaa uu inoo bilaabay ninkii layidhi waa la doortay uu gacmaha duubtay. Saa darteed baa loogu diyaar garoobayaa dagaal sokeeye, Soomaaliduna way ismuquuninaysaa. Qodobka waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka Mudug oo dagaalkiisaas aan ka digay anigoo maalintii dekadda Garacad la furayay, waxaan u sheegay in ujeeddada ka dambaysa oo shisheeye iyo dilaalintan talada dalka qabsaday gobolkaas ay kala diriiri doonaan nabadgelyada uu ku caanamaanay 4 sano oo ina dhaaftay, wayna bilaabatay. Haddii la odhan lahaa waa Daarood ama waa Hawiye, way ka hoosaysaa. Ilaahayna waxaan weydiinayaa dadkaas inuu quluubtoodana isu dumo, bogoodana burcad isu mariyo, islaamnimada ay u nisbo sheeganayaana ay xaqiijiyaan oo ay iska daayaan isdilka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naar ugu yaboohay qofka qaatilka ah ee walaalkii dilaya iyo kan kale ee isna ku dadaalaya inuu dilo. Diyaargarowgaas inta iga khusaysa aan u soo qaatay waxa weeyaan waa Habar Jeclo oo dhanka kalena la leeyahay waxaa socota nabadgelyo qodbasiro ah. Nabadgelyada qodbasirada ah Hawd bay ka socotaa. Hawd inay ka socotana waxaa xaqiijiyey ninka journalistaha ah ee la yidhaahdo Salebaan Xaashi, Horufadhi Media. Bartiisa wuxuu ku soo qoray inuu gacan iyo garab siinayo nabadgelyada walaalaha ay wadaan Buuhoodle iyo Burco. Hadalka soo u dhigayna la isugu soo dhoweynayo dadka wada dhashay. Waxaan weydiiyey ninkaas oo aan u qoray, waxaad ka warhaysaa 9 bilood wixii Laascanood ku dhacayay hadday walaalnimo jirto. Waxaad og tahay 25 August maalintii Guumays la yimi iyo maanta oo aynu joogno sanadkii kale bartamihiisii in Habar Jeclo nabad loogu baaqayay oo aanay weli ka jawaabin. Waa maxay nabadda ah ka sheekaynaysaa? Ma waxay ka socotaa Maraykanka baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan arkayn indhahaaga, waxaana maqlayn dhagahaaga, laakiin nabad meel wacan bay maraysaa. Nabaddu waa wax wanaagsan. Soomaalida waxay tirahdaan nabad baa naas la nuuga leh. Nin wax garta oo garasho iyo garaad leh baa nabadda doona oo qaata. Nabaddu qiimo kasta oo lagu bixiyo way istaahishaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego SSC iyo Habar Jeclo labadaba, erey baan saxayaa, mar labaadna waan ku celiyay maalin dhaweyto niman Habar Jeclo aan wada hadlaynay. Waxaan u sheegay nin kasta oo Habar Jeclo ah oo aaminsan qaran Somaliland la yidhaahdo inay waajib nagu tahay inaanu tooganno. Maxaa saa u leedahay markii la weydiiyey, waxaan ku idhi, waxaad weerarteen Laascaanood, tirada aa og tihiin baad disheen, tirada aa og tihiinna waad dhaawacdeen, khasaaraha aa aragteen baad geysateen. Ujeeddadu maxay ahayd? Ninkaas dagaalku maalintuu uu bilaabay aanu doodaynay, dagaalku maalintuu bilaabmay baa waxaan ku idhi, maxay waxaana u dhacayaan? Maxaa dadka loo xasuuqayaa? Wuxuu igu yidhi, wax kaleba waa laga wada hadli karaa, laakiin qarannimada Somaliland inaad muran gelisaan lama aqbali karo, waana inaad dhammaataan ama aad guurtaan. Waxaan ku idhi, waxaad noo disheen waa inaad Somaliland nagu khasabtaan oo sanka naga gelisaan. Waanu diidnay, waanu ka dagaalanay. Iyada waa inaa idinku u dhimataan. Nin kasta oo Habar Jecla oo aaminsan qaran Somaliland la yidhaahdo, nabadi suurtagalka ma aha, lalama heshiin karo, lalama fadhiisan karo. Waa xaaraan maqdaca in lala hadlaa, waa xaaraan maqdaca in lasoo dhoweystaa, waa xaaraan maqdaca in nabad lala qaataa. Maxaa yeelay waa cadow, waa ninka bannaystay dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo dhulkiinna. Haddaad wax maqlaysaan wey, ama Buuhoodle jooga oo Hawd jooga ama Nugaal jooga, nin kasta oo Habar Jecla ah oo aaminsan qaran Habar Jecle la yidhaaho.
Oo aaminsan in Ilaahay dhulka idinku wada beeray, oo aaminsan inaa wada noolaanaysaan inta dunida ka hadhay, soo dhoweeya oo la heshiiya oo waxaa rabtaan siiya. Haddaad doonaysaan dhulka uu doonayo, dhulka uu haysto aad sheegtaan, dhul ugu dara. Nabad baa suurtagalka ah, derisnimo ayaa suurtagalka ah. Habar Jeclo waa inay ogaato, Soomaaliyana waa inay ogaato, waxa dowladnimada Soomaalida la yidhahdaa asal ma aha, waa fake. Asal waxa ah inay Soomaalidu qabaa'il tahay. Asal waxa ah inay xoolo dhaqato tahay. Asal waxa ah inay ceelka iyo cashintaba isku riixriixdo. Laakiin asal maaha inay isu dowladayso, asalna maaha inay dowlad sheegato. Mana aha dowlad, mana istaahisho, mana noqon doonto. Waxaan u sheegayaa marka dadka jiiddaa wada degan, ama Hawd ha deganaadeen ama Ceerigaabo ha deganaadeene, waxaad u baahan tihiin inaad ka wada hadashaan xaqiiqada waxa ay tahay. Waxaad u baahan tihiin Habar Jeclo hadday nabad rabto inay ka tanaasusho mabda'a akhasta ah ee goonneysutaagga iyo qaranka feegga ah oo aan jirin ee beenta ah. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul han nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodili. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni. Hagardaamadii aa wadeen weydan hoos timi. Hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibtaad haybiseen waydinkaa halay. Aniguna hubkaan qaadnay iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonaynaa waa hirgelaya. Annagaan ciduu hayb ka yahay hoosu dhiganaynin. Halgankeennu Soomaali wow haradii doolood. Nin kastoo han weynaa xornimo uu harsanaya. Waxaad u baahan tihiin haddaad heshaan habar jeclanimada aaminsan, derisnimada iyo wax isu ahaanshaha aaminsan, dadka Ilaahay meesha inuu ku wada abuuray aaminsan, inaad la fadhiisataan. Waxaadna u baahan tihiin si loo xakameeyo dhulka ay ugu fidayaan sida Carabtu Israa'iil ay ugu fidayso dhulka Carbeed, in la xakameeyo oo la sameeyo zone ka mamnuuca baraagaha oo ka mamnuuca magaalooyinka oo ka mamnuuca in kaam laga sameeyo oo loogu talagalay inuu geelu daaqo ama reer miyigu ay degaan, laakiin cidina aanay sheegan. Ilaahow maa dhul egastara a siisaan haddeer. Labadaa qodob haddaan la helin oo aanay nimankaasi ka tanaasulin waxa ay ugu sheegaan goonni isutaagga iyo qarannimada feegga ah oo khasaaraha ah ogtihiin ay ku geysteen, nabad suurtagal ma aha. Qodbasirada nabadda ahina waxa weeyaan xaaraan weeye, waana dhagar iyo ceedhiin aa calooshiinna u qarinaysaan. Haddaa Haw joogtaan oo Buuhoodle joogtaan oo aa u dhuuca dhuucaynaysaan waxaa, iyo haddaad Nugaal joogtaan labadaba. Qodobkaas kuma dheeraanayo. Diyaargarowgoodana waxaan rabaa inaan idhaahdo we welcome, waan soo dhoweynaynaa inay isu soo diyaarinayaan mar kale inay naarta u goostaan tigidho. Maxaa yeelay Ilaahay gardarrada subxaana wa tacaala ma jeclaa. Duruus buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey maalintii la odhan jiray Ogost 25-keedii. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay, iyagoo qabiil yar ah kuwii sheegtay qaran buuxa, xanuunkay qabeen iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaal Allahooda la yidhi, nimankii qooljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. Niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaar u leh wuxuu qoraya maantaas. Qadartana macaan iyo qadhadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay waxa la yidhi khasaara ku dhacay aad u qara weyn. Qalasyada markii ay arkeen saanadii qube iyagiiyo qumbuladay wateen laysla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataaqoo la soo sudhay, qacda yeedhay. Taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso. Ninkii waano qaadanayaa sawqiil ku filan maha. Intaas hadday ku filnaan weyday, Oo qooqii iyo kibirkii iyo isla weynidii indhatirtay ay wax ku qaadan waayeen, oo mar kale ay u xiiseen in gacmaha jamaahiirta lagu codaabo, we welcome. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ciidamada baxay ee baraha bulshada la wareejinayo ee laleeyahay Itoobiya saartay, Somaliland bay ka carareen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii walaalaha ahaa ee garabka iyo gaashaanka noo keenay, bogagana ku qoray taariikhda cusub ee wada dhalashada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada xambaarsanayd. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inay baxaan oo deegaanadoodii ku laabtaan kadib markay xaqiijiyeen ahdaaftii ay u yimaadeenna, waxaan leenahay axsan Allahu ilaykum, nabad iyo sharafna korkiina ha ahaato. Maxaa yeelay ujeeddada ay u yimaadeen way xaqiijiyeen, way hubiyeen oo wakhti ku filan bay siiyeen, qiimeyn ay sameeyeen oo rasmiyana waa ay ku baxeen, waana uga mahad celinaynaa. Waxaana rabaa inaan u sheego reer SSC oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin sharfay sharaf ayadaan qiimo badan ku bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin karaameeyey karaamo ayadaan mutaysan. Ilaahay isagaa caadila subxaana wa tacaala. Qooqa iyo gardarrada Ilaahay ma aqbalo. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaramay naftiisa, dhexdeennana xaaraan buu ka yeelay. Inuu Ilaahay daalimiinta jebiyey oo guusha idin.